Waxaan aad u jecelahay, aan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Madaxweynaha aad baan u soo dhawaynaynaa, gacan furan baan ku soo. Gobolkan waa gobolkii uu u dhashay.
Markaa madaxweynuhu ku mahadsan yahay sida uu ugu dadaalayo magaalada.
Magaaladan aan haatan ku suganahay sanad walba waxaa ka dhoofa malaayiin neef, kuwaasi oo door weyn ka ciyaara dhaqaalaha guud ahaan Somaliland. Waxaa kale oo ku yaalla dhir aad u tiro badan. Haddaba mararka qaar xoolahaasi biyaha ay cabbaan iyo dhirta magaalada ku yaalla biyaha ay cabbaan ayaa ka badan biyaha ay cabbaan dadka ku nool magaalada Berbera. Warbixintan waxaan si gaara ugu dul istaagaynaa adeegyada biyaha iyo sidoo kale doorka ay ka qaadatay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo saacado kooban kadib soo gaadhi doona halkan. Biyuhu waa lafdhabarta nolosha. Waxay door muhiima ka ciyaaraan jiritaanka noolaha oo dhan, dad, xoolo, dhir iyo nafleyda ee baweyne abuuray ee ku nool arlada.
Berberi way tirigato, horay u tallaabsato, wax weyn baa u tabagalay.
Magaalada Berbera oo ah magaalo xeebeed istaraatiijig ah, si loo sugo helista biyo joogto ah xilliga dhow iyo midka dheer, xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa ay ka hirgelisay mashruuca biyo ballaadhinta magaalada.
Inta xukuumaddan cusub waxaa imika nagu soo kordhay mashruucii biyo ballaarinta ee magaalada Berbera loo soo kordhiyey oo madaxweynahan cusub ee mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi imika soo kordhiyey. Waa mashruuc aada u ballaaran oo dhowr iyo toban kilomitr beeb lasoo dhigay, oo runtii culays beebabkii la dhigay 1987-kii, maxaan ku rahdaa, culayskii saarnaa ceelashii cusbaa la qoday ka rogaya. Wuxuu fududeynayaa in biyihii ka iman kari waayey Faradeera ama kala jab ina si yaroo fudud imika magaalada usoo gaadhaan. Markaa mashruuca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu usoo kordhiyey magaalada Berbera aad iyo aad bay bulshada reer Berbera uga mahadnaqayaan, xukuumaddana waan ku bogaadina waxqabadkeeda. Mashruucaas waxaa hirgelisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, budgetka iyo fankaba waxaa bixiyey xukuumadda Jamhuuriyadda, wasaaradda maaliyadda iyo xukuumadda waa bixisay. Marka waa runtii waa mashruuc ay xukuumaddu hirgelisay mashruucaas, aanay ama hay'ad ama cid kaleba naga caawinin.
Aad baan u soo dhaweynaynaa mashruuca madaxweynuhu yimid ee biyo ballaadhinta magaalada Berbera. Magaaladan waa magaalo xeebeed aad iyo aad ugu baahan biyaha. Waxa ugu horeeya ama waxaan social sectorska la isku yidhaahdo, biyaha magaalada Berbera number one ugu jira. Biyuhu waa lagama maarmaan Berbera, dad iyo xoolaba, dad iyo dugaagba marka laisku daraba. Runtii waxaanu aad mashruuca anagoo soo dhaweynana waxaanu jecelnahay mar kastaba magaaladan way koraysaa, populationkeedu waa sii badanaya. Waxaanu jecelnahay in biyaha iyo intaa iyo inka badanba nolo siyaadiyo.
Magaalada waxaa ka dhoofa xoolo fara badan. Marka dee xoolaha iyo dadkuna markay xoolo fara badan dhoofayaan waxa yaraanaya biyihii. Kolley dee beebabka waaweyn la keenayaa dee waxay dhibaatada biyo la'aanta unbay wax ka taraysa. Wallaahi si fiican buu wax uga tarayaa madaxweynaha, aad baan u soo dhawaynaynaa, gacan furan baan kusoo. Gobolkan waa gobolkii uu u dhashay. Biyuhu waa nolosha koobaad ee ay reer Berbera ku nool yihiin, waayo magaaladu waa xeeb, biyo la'aan iyo laydh la'aan lama noolaan karo.
Biyo ballaarinta magaaladu wanaagsaneyd, iminkana wixii ku soo kordhay ee magaalada waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka. Magaaladana biyaheedu ma xumaa, waxaa lagu joogaa waa biyo magaalada.
Iyo mashaariicda laga jaraya xadhigga iyo biyo ballaarinta aad baan u soo dhaweynaa. Madaxweynuhu dee magaa madaxweyne Berbere u dhashay, soo waxaad garatay maaha. Waa madaxweyne gobolkan ka soo jeeda, waa madaxweyne aad iyo aad diblomaasi u ah, waa madaxweyne aad u qiimo badan, waa madaxweyne siyaasi ah. Waxaan aad u jecelahay, aan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Goordhow waxaa gobolka Saaxil soo gaadhi doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xadhigga ka jari doona mashaariic doora oo bilo kooban gobolka Saaxil iyo degmada Berbera ay ka hirgelisay xukuumaddiisu. Mashaariicdaasi ayaa waxaa ka mid ah biyo ballaadhinta Berbera, waxaana madaxweynuhu hore u sheegay sababaha ay muhiimka u tahay.
Biyaha Berbera waxay muhiim inoogu yihiin, waxaa ku xidhan dakhligii xukuumadda, halkan buu ku xidhan yahay. Dakhliga waxaynu ka helo waxaa ugu badan xoolaha. Halkan sida la sheegay ugu yaraan 5 milyan oo xoolaabaa ka dhoofa oo u baahan biyahaas inay joogto noqdaan, aanay biyo waayin. Waa magaalo xeebeed kulul, Oo sida dadku ugu baahan yahay dhirtuna ugu baahan tahay biyaha. Sidaynu aragnayna magaaladu waa wada geed oo waddo kastoo la maro dhirba ku taalla, laakiin waxay kaga duwan yihiin dhirta magaalooyinka kale roob bay ku baxaan, laakiin kuwani laakiin sida Imaaraadka iyo meelaha kale waxay ku baxaan biyo. Marka biyahaasi insha Allahu biyo kordhintan in ka ballaadhan baynu u baahan nahay si mar walba reserve u haysato magaaladu.
Biyaha Berbera dadka isticmaala ama beneficiarieska ka faa'iidaysta waxaa ka mid ah warshado waaweyn oo magaalada ku yaalla, bulshada magaalada Berbera ku nool oo dhan, dhirta iminka magaalada bilicda leh ee magaalada iminka dee aad aragteen koonaha hadda baxda magaalada oo qurux badatay, xoolaha oo ka dhoofa magaalada oo aada u badan sanadkii, xoolaha dee dhowr milyan ah, maraakiibta badda ama maraya dee maxaan ku rahdaa rirsiga maraya, gacanka maraya oo iyaguna kusoo leexdo biyaha ka qaata, ama kuwa xoolaha qaada ama kuwa kontinada sida. Runtii intaasoo dhamiba biyaha Berbera way isticmaalaan.
Shacabka magaalada Berbera ayaa mar kale tilmaamaya doorka biyuhu ay ugu jiraan nolosha guud ahaan ee magaaladan, dhaqaale ahaan iyo istaraatiiji ahaanba muhiimka ah, waxaanay carabka ku adkeeyeen inay kol kasta soo dhoweynayaan mashaariicda hirgalay ee ku salaysan fulinta ballanqaadyadii madaxweyne Ciro uu u sheegay shacabka gobolka Saaxil iyo kan degmada Berbera.
Madaxweynuhu aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay mashruucii biyo ballaadhinta ee uu dhagax dhigay oo marka uu imanayana uu xadhiga ka jari doono. Biyo ballaadhintaasi waxay ka dari doontaa magaalada waxyaabo fara badan. Sidaynu ogsoonnay, Berberi waxa weeyaan waa magaalo xeeba, xeebtuna waxay u baahan tahay biyo aad iyo aad u fara badan. Marka madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay sida uu ugu dadaalayo magaalada uuna qayb qaadanayo sidii dadku biyo u heli lahaayeen. Biyaha dadkii oo keliya ma isticmaalayaan, xoolo fara badan baa soo gala oo wakhti walba ka dhoofa magaalada, maraakiibta iyo baa iyaguna isticmaala. Marka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa waxqabadka madaxweynaha, waanu ku mahadsan yahay.
Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal waxaan u mahad celinaynaa biyo ballaarinta magaalada Berbera ku wado oo berito hore insha Allah xadhig ka jari doono. Waan soo dhaweynaa biyo ballaarinta, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha. Soo dhawowna mar labaad iyo marka koowaadba.
Marsada dalka maxbuuti siiyey Berbera mudana.
Sida la sheegay, Berbera biyaheedu hadda way ku filan yihiin, laakiin Berbera waxaynu doonaynaa inay noqoto meeshii ugu ballaadhnayd ee maalgashiga aynu u doonaynay, mid gudaha iyo mid dibaddaba, inay noqoto xaruntii ganacsiga iyo xaruntii maalgashiga ugu ballaadhan insha Allahu aynu raadinayno. Dad badan baa danaynaya Berbera oo ganacsataa oo ay ka mid yihiin ganacsatada dowladda Imaaraadka iyo ganacsatada dunida inteeda badani. Magaca Berbera aad baa loo xiseynaya. Marka waxaynu diyaarinaynaa wixii dadku ku iman lahaa. Waxa ugu horreeya la isweydiinaya waxa weeye: nabad ma tahay meeshu? Noloshii ma ka jirtaa? Biyo ma jiraan? Laydh ma leedahay? Waxa kale marka laga tago, marka waa intaa la helaa aanay cidi inaga kaalmaynayn ee shacbiga iyo xukuumaddoodu ay maalgelinayaan haddii la yidhaahdo.